Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee dalka. Inta badanna caawa barnaamijkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Muqdisho oo gelinkii dambe ee maanta weji cusub gashay iyo dagaal ka qarxay magaalada ka oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaladihii ugu dambeeyey ee aan eegi doonaa. Sidoo kale gelinkii hore ee maanta waxaa qasnayd dhammaanba xaafadaha degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho. Waan eegi doonaa madaxweyne Farmaajo xaalka halka uu ka marayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtona ha naga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniinna soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijka. Dagaal xoog leh ayaa ka socda qaybo ka mid ah degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga ay degan yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, agagaarka Mirinaayo oo kala qaybiya degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis. Warar ayaa sheegaya in hub culculus laysku adeegsanayo, waxaana dagaalka uu u dhexeeya ciidamada ilaalada musharaxiinta iyo ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaanahanba waday dhaqdhaqaaqyo dhinaca militariga. Mas-uuliyiin ku dhow musharaxiinta ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada dowladda ay soo weerareen aagga difaaca ciidamada ilaalada, sidaasna dagaalka uu ku qarxay. Rasaasta dagaalka ayaa laga maqlayaa meelo fogfog oo ka mid ah caasimadda, iyadoo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalka, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in dagaalku uu yahay mid aada u culus. Dagaalka ayaa imaanaya iyada oo maanta magaalada Muqdisho ay soo galeen ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwa uu kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo. Xaaladda ayaa isbedeli karta, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, iyadoo aan baaritaano ku sameyn doono mar kasta marka ka dambeeyana aan idiin soo gudbin doono dhacdooyinka iyo sida ay u jiraan. Haddaba maanta maxaa ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Tan iyo xalay magaalada Muqdisho dhinaca waqooyi oo ay ku badan yihiin dadka kasoo jeeda magaalada Muqdisho, gaar ahaan beesha Abgaal, ayaa waxaa xalay soo galay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo soo faaruujiyey furmihii dagaalka ay uga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ay saraakiishan yimaadeen deegaan duleedka ka ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo Sheekh Cali Cabdulle lagu magacaabo, waxaana halkaasi ugu tegay wafdi ka socday dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayey taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi. Waxaa laga wada hadlay xaalka iyo sida uu yahay, gaar ahaanna waxaa diiradda la saaray in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda oo ay dib ugu laabtaan dhammaan ciidamada iyo saraakiishooda furimihii ay kasoo baxeen. Waxaa la weydiiyey haddii baahi ay hayso oo lacag la-aan ay hayso, waxaa la weydiiyey haddii xuquuq ay ka maqan tahay, laakiin ciidamadan ayaa sheegay inay ka gadoodsan yihiin madaxweyne Farmaajo in 2 sano oo dheeraada uu kusii darsado aysan aqbali doonin. Waxaa goor dhoweyd ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo gelinkii dambe ee maanta ah ka bilowday banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo, waxaana dhigay qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga isgoyska Fagax ee degmada Yaaqshiid, gobolka Banaadir. Sida xogta aan ku helayno, banaanbaxa oo ahaa mid aada u xoogan ayaa warbaahintu ay si toosa usoo warinayeen. Dadkan banaanbaxa sameynayay ayaa waxay ku qeyrinayeen ereyo ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona sheegay in ay sii wadi doonaan banaanbaxyada inta madaxweyne Farmaajo uu isku dhejinayo xukunka. Dadka banaanbaxa dhigaya waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ereyada dibadbaxyaashu ay ku dhawaaqayeen waxaa ka mid ah muddo kororsi dooni meyno, Farmaajo dooni meyno iyo kaligii talisnimo dooni meyno. Waxay gebi ahaanba hakiyeen isu socodka gaadiidka isgoyska Fagax iyo Sanca oo ammaanka banaanbaxayaasha ay sugayeen ciidamo ka tirsan militariga oo saacado ka hor soo galay magaalada Muqdisho lana wareegay ammaanka isgoyska Fagax ee gobolka Banaadir. Xaaladda isgoyska Fagax ayaa weli qasan, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda ay yimaadeen Nasiib Buunde oo wax intaa ka fog aan u jirin Fagax, laakiin ciidanka mucaaradka oo soo siqay ayaa iyaguna soo gaaray isgoyska Sanca ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xaalka oo sidaa u cuslaa ayaa waxaa dhinaca kale la muujinayay in magaalada Muqdisho marba marka ka dambeysa ay qarka u saaran tahay in dagaal uu ka qarxo.
Xogihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus oo gelinkii dambe ee maanta ka qarxay aagga isgoyska Mirinaayo ee gobolka Banaadir uu ka dhashay khasaaro isugu jira naf iyo maal, iyadoo ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya la tilmaamay in ay soo weerareen fariisin ciidamada musharaxiinta madaxweynaha, gaar ahaan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku leeyihiin agagaarka degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xaaladaas oo muujisay in aysan ka aamusi karin musharaxiinta madaxweynaha daandaansi dagaal oo ay maalmihii ugu dambeeyey ku eedeynayeen madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, warar culus oo naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in degmada Hodan dagaal uu ka qarxay, islamarkaana korneel lagu magacaabo Korneel Xaadoole oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo uu la wareegay qaybo ka mid ah degmada Hodan, iyadoo si live looga daabanayo baraha bulshadana uu sheegay inuusan marnaba doonin in madaxweyne Farmaajo xukunka uu kusii sugnaado, uuna diyaar u yahay in uu iska dhiciyo madaxweyne Farmaajo. Saraakiil badan ayaa kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo, kuwa oo diidan in madaxweynaha muddo 2 sano ah uu dalka sii xukumo, iyadoo magaalada Muqdisho xaalad aad u culus ay gashay. Xogo kale oo magaalada Muqdisho aan ka helayno waxa ay sheegayaan in dad badan ay bilaabeen in guryahooda ay isaga barakacaan kadib markii dareenka rasaasta, iyaga oo doonayay in afurkooda ay diyaarsadaan meel walba ay ka maqleen. Waxaana ka mid ah degmooyinka ilaa iminka wararka barakaca ah naga soo gaarayaan dhinaca marka la eego Yaaqshiid, Kaaraan iyo weliba Cabdicasiis. Dhinaca kale marka la eegana degmooyinkaas, dadka deegaanka ayaa la arkaya iyaga oo gacmaha ku wata alaabtooda muhiimka u ah, islamarkaana afka aadinaya meesha ay isleeyihiin waad uga badbaadi kartaan rasaasta ay isweydaarsanayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka, iyadoo dagaalkan muddooyinkii ugu dambeeyeyba aada looga digayey in uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa waxay u arkaan in xaaladda haddii sidan ay kusii socoto 1991-kii wixii dhacay wax lamida ay magaalada Muqdisho ka dhici karaan. Dhinaca kale, war deg deg ah oo haatanna soo gaaraya waxa uu sheegayaa dagaalka in dib uu uga bilowday qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, iyadoona ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay mar kale goordhow weerareen ee guriga Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degan yahay degmada Kaaraan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday ciidamada midooda musharaxiinta, gaar ahaan kuwa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gurigiisa ay ilaalinayay, iyadoona la sheegay dagaalka in markii hore ciidanka ilaalada u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iska difaaceen ciidankan, laakiin markii dambe ciidamada dowladda ay kusoo rogaal celiyeen. Saacad ka hor ayay ahayd markii dagaal ka qarxay isgoyska Sanca, islamarkaana ay la wareegeen ciidamada midooda musharaxiinta ama kuwa ka yimid furmaha dagaalka ee taageersan guud ahaanba midooda musharaxiinta. Xaaladda Muqdisho oo aada u kacsan ayaa laga cabsi qabaa in haddii dagaalkan uu sii socdo ilaa iyo caawa in weji kale ay yeelato xaaladda, islamarkaana waxaa soo baxaysa baaqii dhowaanahan ay soo saarayeen guud ahaanba musharaxiinta madaxweynaha oo ku saabsanaa in dagaal magaalada uusan ka dhicin ee madaxweyne Farmaajo xilka uu iska wareejiyo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in wadooyin badan oo Muqdisho ku yaala lagu arkayo caruur iyo weliba hooyooyin gacmaha haya caruurtooda, kuwa oo aan garanayn halka ay ku cararayaan, waana dad sooman intooda badan oo maanta doonayay in si nabad ah ay guryahooda uga afuraan. Dhinaca dowladda waxwara ay soo saartay ma lahan, maadaama ay mucaaradka aad iyo aad ugu diyaargaroobayeen maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa laga cabsi qabaa in xaaladda ay isku bedesho mid qabiil. Dhinaca degmooyinka gobolka Banaadir waqooyiga waxaa ku badan beelaha dega magaalada Muqdisho, gaar ahaan beesha Abgaal, iyadoona fariisimo ay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed degmooyinka Cabdicasiis iyo weliba Yaaqshiid iyo Kaaraanba oo xubno taabacsan ay ku wada sugan yihiin. Waxaana cabsida ugu badan ay jirta ay tahay in dagaalka uu kusii fido Boondheere, Xamarweyne ilaa iyo dhinaca lambar 4, maxaa yeelay saraakiil ee aada u khibrad wanaagsan ayaa taageersan golaha midooda musharaxiinta iyo weliba korneelo horey u diiday dowladda federaalk Soomaaliya in ay wax tallaabo ah ka qaado dhinaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho oo nasiib darro dad badan ay ku tilmaameen in bil Ramadaan iyadoo lagu jiro dagaal ku dhex maro mucaaradka iyo muxaafidka, ayaa sidoo kale waxaa dadka qaar ee taageersan mucaaradka ay sheegayaan wax walba oo ka dhaca magaalada Muqdisho in mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diiday in awoodda uu ka dego, islamarkaana uu sameeyo guddi kumeel gaara oo dalka doorasho gaarsiiya. Sidoo kale xogo dheeraad ah oo haatan aan ka helayno idinla hadlayno ee daawadayaal magaalada Muqdisho waxay sheegayaan ciidamo taageersan mucaaradka inay la wareegeen wadada isku xirta degmada Kaaraan iyo weliba isgoyska Marinaayo, halkaas oo ammaanka ay si weyn u xakameynayaan dhinacyadan.
Marka la eego wadadan, waxaa degan oo sidaa uga fogeen isgoyska Mirinaayada taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo aan la ogeyn tallaabada uu qaadi doono, islamarkaana xubno ka tirsan dowladda ayaa horey u sheegay Fahad in dhowaanahanba halkaasi uusan ku badnayn. Wax allaalay wixii kusoo kordha xaaladda cakiran ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho halkan ayaad kala socon kartaa. Waxaan u rajeynaynaa dadka reer Muqdisho in Allah subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo dagaalkan, cidna aysan u tureen shacabka Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya xaaladaha daruufaha ah ee bil barakeysan oo Ramadaan lagu jiro. Ilaahay ha ka badbaadiyo hoyooyinkeena, walaalaheen iyo caruurteena Allah ha ka badbaadiyo dhammaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, Allah subxaana wa tacaala waxba idinkuguma daro ee dhibaatada la idiin horseedayo, waana idin rajeynaynaa badbaado iyo caafimaad qab hadduu Eeba ka raali noqdo. Barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda waa naga intaa, intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan, nabadgelyo.